Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Markii ay soo baxday arrinta la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ay ka heshay gumaystaha Israel, waxyaabaha ugu badan ee bulshada Soomaalida sida weyn uga yaabiyey waxaa ka mid ah garab istaagga hagarla-aanta ah ee bulshada Puntland ay u muujisay madax bannaanida Somaliland, heer shacabka magaalooyinka waaweyn ee Puntland lala dhex maray mikrofonka, isla markaasina ay si cad u sheegeen in ay u taageersan yihiin qadiyadda Somaliland. Muuqaalkan gebi ahaanba waxaan ku dul istaagi doonaa taageerada hagarla-aanta ah ee ay sameeyeen dadka reer Puntland, oo markii ugu horreysay xubno sare oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland ay uga mahad celiyeen taageerada hagarla-aanta ah ee bulshada maamul goboleedkaasi Soomaaliyada Puntland ay markan la garab istaageen Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf ballaaran oo dhanka siyaasadda ah ayaa u dhexeeyey maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo inta badan salka ku haya arrimo tabashooyin ah oo ay bulshada Puntland qabto oo la xidhiidha arrimaha dhanka waxwada qaybsiga iyo siyaasadda in lagu wada jiro. Haddaba muuqaalkan waxaan si gaara ugu dul istaagi doonaa xubnihii ugu sarreeyey ee ka tirsan siyaasadda Somaliland, gaar ahaan hogaanka xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Kaah, oo markii ugu horreeyey caddeeyey mowqifkooda ay ka taagan yihiin shacabka Puntland ee taageeray, iyagoo uga mahad celiyey islamarkaasina sheegay in bulshada Puntland ay uga duwan tahay bulshada kale ee Soomaaliyeed. Muuqaalku intuu socdo waxaan gebi ahaanba kugula wadaagi doonaa dhacdooyinka kalifay in shacabka Puntland ay si cad u taageeraan madax banaanida Somaliland, iyo sidoo kale wararka sida weyn baraha bulshada u dhex qaadaya ee tilmaamaya in hogaanka maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni isna markan uu rabo inuu tallaabo qaado, taa bedelkeedana uu ku dhawaaqo gooni istaag uu kaga madax banaananayo Soomaaliya inteeda kale. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkii Kismaayo kadib u duulay dhankaas iyo magaalada dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo ah magaala madaxda ee Abu Dhabi, halkaasi oo la sheegay inuu kulamo kula leeyahay xubno sare oo dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ka socda. Wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in hogaamiyaha maamulka Puntland uu gebi ahaanba ka cadhaysan yahay hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay u wajahday siyaasadda maamul goboleedkaasi Puntland ku aadan, tan oo kaliftay in gebi ahaanba ay xubnahaasi Puntland ay si weyn uga niyad jabaan dowladnimada Soomaaliya. Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dagaal si weyn ah ugula jirtay Daacish, islamarkaasina hogaamiyaha Puntland waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey saldhig ka dhigtay magaalada Boosaaso ee ku taalla gobolka Bari, halkaasi uu duulaan qaatay ku dhowaad sanad uu kaga jiray dagaal uu ku qaaday Daacish. Haddaba arrinta isweydiinta mudan ayaa ah, Somaliland iyo Puntland xilligan maxaa isu keenay siyaasadooda, islamarkaasina ku mataaneeyey aqoonsiga Somaliland? Puntland waxaa la xasuustaa kaalintii waxgalka ahayd ee ka qaadatay dagaalka ka dhacay gobolka Sool ee Somaliland lagaga saarayay deegaanada gobolkaasi. Taa bedelkeedana waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee shacabka Somaliland iyo sidoo kale shacabka Puntland dhex yaalay ee ahaa dhanka siyaasadda waa ay ka heshiiyeen, waxaanay u muuqdaan hadda in ay xabadda isku meel ka ridiyaan. Haddaba muuqaalka siyaasi Maxamuud Xaashi ayaan kugula wadaagi doonaa, daawada, iyo hadalka mahadcelinta ah ee uu Puntland usoo jeediyey markan.
Ma nihin dad u joojinaya kuwa ku taageeraya Soomaaliya oo ah qaran fashilmay, isbixin kari waayey, iyadoo adduunka wuxuu adduun hayay oo dhan uu geliyey, oo nabaddooda ay ilaaliyaan ciidamo ka tirsan xoogaga Afrika iyo kuwa Qaramada Midoobayba ah. Kuwa ugu gargaaraya qaranka noocaasa ee garabka ku siinaya inama niyad jebin doonaan. Horena inoomay niyad jebin, maantana ina niyad jebin maayaan. Qoraallada iyo bayaanada ay soo saarayaan urur goboleedada kala duwan ee inaga dhanka ah inagama hor joogsanayaan hilinkii aynu haynay iyo higsigii horumarka dalkeenna hooyo. Waxaynu leenahay: alqaafilatu tasiiru waalkilaabu taniixu. Hayaanka geedigu horuu u soconayaa, dawacyada dabadeenna ka yeedhayana dib weegi mayno. Soomaaliya iyo dalalka la xaglinaya ee xaqeenna duudsiyaya iskuma hayno diin. Waxaynu nahay dad muslimiina, waxaynu nahay dad sunni ah, waxaynu nahay dalka labaad ee dunida calankooda uu ku xardhan yahay kelimatu tawxiid ayaynu nahay. Diinteenna ku doorsan mayno muraad yar. Waxaynu isku haynaa Soomaaliya iyo kuwa la xaglinaya waa siyaasad ee maaha diin.
Wax inoo diidayaa ma jiro inaynu waxay aynu siyaasadda isku afgaranno ee xuquuqdeenna suga ee xuquuqdeenna garwaaqsada inaynu gacan saar yeelanno ma jiro. Siyaasaddu waa dano ayay salka ku haysaa. Halganno badan baynu soo marray. Waxaan bogaadinayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland adkaysigii iyo sabirkii ay kaga soo gudbeen. 34 sannadood baynu aqoonsi doonayn oo aynaan marna dib eegin. Wakhti ka dheeroo hore ayaynu halgan ku soo jirray oo aynu diidnay dulmi iyo tacaddi. Somaliland waxay ahayd dal madax bannaan oo uu xuluf la noqday ama gumaystay dal gaari. Soomaaliyana waxay dal gaara oo uu gumaystay Talyaanigu. Si xore baynu wax isugu darsan, si xore baynu xorriyaddeenni iyo gobonnimadeennii ula soo noqonnay, afti baynu u qaadnay, waynu isku tashannay. Waxay muujinaysaa waxaasoo dhammin inuu hami iyo higsi inaynu lahay, kaasaynu maantana ka midha dhalinaynaa. Waxaan rumaysanahay in Somaliland dalal badani aqoonsan doonaan. Maantana waxaynu leenahay waar yaa labeeyoo liibaanay, yaa labeeyey oo liibaanay baynu leenahay. Dunida waynu baryaynaa, waa xodxodanaynaa. Nin waliba dunida halkuu inoo joogsadaynu u joogsanaynaa, cid waliba intay inoo jirsato baynu u jirsanaynaa. Waxaynu nahay dad dunida tacab ku leh. Dalal badan oo gobonnimadeenna ka soo horjeeda ayaynu dalalkooda wax ka dhisnay oo maalmo adag u hiilinay. Waynu la garrami doonaa xaqa aya ka tashigeenna, cidna uga biqi mayno. Horena ugamaynaan biqin, horena umaynaan ruxmin, maantana ruxmi mayno. Ragga aynu ishayno inaynu isnaqaano oo isbarannay baan anigu moodayey, laakiin waxaa ii caddaatay inaynaan is-aqoon, inaanay ina baran ayaa ii caddaatay. Waxaynu nahay bulsho goba oo ciddii galladu gashana oo abaalgudda, ciddii gef kula kacdana ka aargoosata. Muxuu idhi abwaankeennii weynaa Qaasim? Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalle, midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode, midi waa martidi soora iyo maatadaadihis, midina waa midiyo xiiraya iyo maangadkoo kale. Abidkayba miisaan ima saari karo nin imaleeyaa, buu yidhi. Waxaynu nahay dad calool wanaagsan, gobonnimo leh, wanaagga yaqaan. Waxaynu nahay dad cadho badan marka la duudsiyo. Waa dhaqamada ummadaha gobta.